Dad aan ka yarayn baanu eedaynay annagu, 50 qof ama ka badan ayaanu eedaynay muddadaas oo hay'ado kala duwan ah, laakiin process garaynteeda iyo maxkamad horkeentkeeda iyo xukumisteeda.
Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Dirir, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka socday xafiiskaasi hantidhowrka, ayaa maanta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo kalfadhigii maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxay warbixin dheer oo la xidhiidha xisaab xidhka miisaaniyaddii sanadkii 2020-kii ka horjeediyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Faahfaahinta miisaaniyad sanadeedkaasi xisaab xidhka lagu sameeyey ee 2020-ka oo uu hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland si faahfaahsan oo guudmara uga warramay.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan halkan hortiina ka akhriyayo xisaab xidhkii sanadkii 2020-kii oo aanu anagu golaha u soo gudbinay Maarij 2021, oo muddadaas aanaan golaha ka hor akhrin, taasoo ah inaanu golaha u soo gudbinno waajibaad dastuuriya oo saaran xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sida uu dhigayo qodobka 55aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqraddiisa lixaad iyo toddobaad, iyo xeerka hantidhowrka guud ee qaranka xeer number 76/2016 qodobkiisa 33aad faqraddiisa koowaad, iyo sidoo kale xeerka maamulka maaliyadda xeer number 75/2016 qodobkiisa 39aad faqraddiisa koowaad xarafkiisa e. Mudanayaal, xisaab xidhka sanadkani inkastoo faahfaahintiisu ay ku dhan tahay buugga, waxa uu kaga duwan yahay xisaab xidhadii sanadkii hore. Waa markii aynu qaadanay nidaamka IPSAS-ka ee in badan World Banku inagala shaqaynayay in lagu diyaariyo xisaab xidhka, standardkaasoo loogu talagalay in xisaab xidhada public-ga lagu diyaariyo, waayo halkuu iminka buuggu ka yaryahay xisaab xidhkii 2019-kii waxaanu soo gudbinay isagoo 500 oo page ah, laakiin markii ay noqotay nidaamka aynu qaadanay ee la raacayo xeerka 76-ka ee goluhu ansixiyey, waxay noqotay in lagu soo diyaariyo nidaamka IPSAS-ka ama international public sector-ka loogu diyaariyo xisaab xidhada ee standardka ee adduunku isla waafaqsan yahay. Inkastoo faahfaahintu gudaha ku dhan tahay, waxaan dul marayaa waxoogay xisaab xidhka ka mid ah. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waajibaadkiisu ma aha inuu xisaab diyaariyo, sida in badani dadka fahamsan tahay la yidhaahdo xafiiska hantidhowrka ayaa xisaabtii soo xidhay. Xafiiska hantidhowrku xisaab ma xidho, laakiin standardka la isla yaqaana waxa weyaan xisaab la xidhay ayuu dubu eegid ku sameeyaa. Xafiiska hantidhowrka waxa uu markaa dubu eegid ku sameeyey iyo baadhis xisaab xidhkii 2020-ka, isagoo u raacaya shuruucda u taalla qaranka, ma lagu fuliyey wixii looga baahnaa, ma loo maray mise looma marin. Mas-uuliyadda xisaabiyaha guud ayaa say xeerarku sheegayaan ay tahay inuu xisaabaadka soo diyaariyo oo uu soo gudbiyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Sidaa daraaddeed xisaab xidhkan idin hor yaallaa wuxuu ku base garaysan yahay ama uu ku aasaasan yahay nidaamka IPSAS-ka ee aynu isla qaadanay oo aanu ka wada hadalnay guddiyadii ay khusaynaysayna sida qodobadiisa loo fulinayo. Mudanayaal, sidaynu ognahay adduunku wuxuu leeyahay nidaam xisaabeed la raaco, innaguna kaynu ku soconno inaynu ku base garayno oo keenna uu aasaas u noqdaa waa kaa adduunku raacayo, si xisaab xidhadeennu u noqdaan qaar la jaan qaadaya adduunyadu sida ay ula dhaqanto nidaam xisaabeedka iyo isla fahamka. Waana ta keentay maadaama aynu doonayno xafiiskeenna hantidhowrka inuu ka mid noqdo ururada caalamiga ah ee uu ina faraya inaynu ku dadaalno inaynu ka mid noqonno xeerka 76 ee INTOSAI iyo AFROSAI labadaba inaynu ka mid noqonno. Haddaba waxaanu gacanta ku haynaa sidii aynu uga mid noqon lahayn ururka Africa ee AFROSAI E la yidhaahdo ee qaabilsan. Markaynu ku soo noqonno nidaamkan IPSAS-ka ee xisaabta lagu diyaariyey, laba nooc weeyaan sida loo diyaariyo xisaab xidhka IPSAS-ka. Waa IPSAS cash basis mid ay yidhaahdaan iyo mid accrued ah.
Innagu ka aynu iminka la bilownay waa IPSAS cash basis oo ku salaysnaanaya ugu yaraan saddex derajo: maxaa la helay lacag, maxaa la isticmaalay, isbarbardhigii iyo positionkeenna. Xisaab xidhka waxaa kaloo la socda isna mashaariicda World Banka oo ayagu mara nidaam xisaabaadkeenna. Mashaariicda World Banka waxaynu bilownay baadhista innaga ay World Banku inoogu soo wareejiyeen xafiiskeenna hantidhowrka sanadkii 2019-kii. Intii hore waxay soo kiraysan jireen external audit ay ka keenaan dibadda, laakiin markii ay nagu qanceen inaynu standard waafajin karayno, waxay nagu wareejiyeen inaynu u baadhno, dabeedna aynu inagu donorka u dirno si isaguna uu cid u review garaysa sidaynu u baadhnay iyo nidaamka aynu raacnay uu u eego markaa.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa ay kadib xildhibaanadu weydiiyeen su'aalo kala duwan oo la xidhiidha xisaab xidhka miisaaniyaddaasi, isagoo halkaasi Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Dirir si faahfaahsan ugaga jawaabay dhammaanba su'aalihii ay weydiiyeen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ee la xidhiidha arrimaha miisaaniyadda.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hantidhowrka Axmed Yuusuf Dirir iyo sida fiican ee deganaanta iyo hufnaanta leh ee ugu jawaabay su'aalaha. Kolley dee su'aalaha badankoodii waa laga jawaabay, laakiin inta aniga maanta aan ku soo koobaya waxa weeye haamaha batroolka iyaga lacagtay ka soo xaroota iyo ta dowladdu ay ka qaadda cashuurta dekeda Berbera, saan filaya dee kama muuqato xisaab xidhka. Taasi waa su'aal oo bal iyaga dekeda Berbera.
Gudoomiyaha hantidhowrka runtii waa mahadsan yahay oo wuxuu xamilay su'aalo fara badan. Su'aasheeda aan koowaad weydiinaya waxa weeye qodobka 13aad ee xeerka muxuu ahaaye hantidhowrku waxa uu sheegayaa in la sameeyo abuurista komishinka howlaha hantidhowrka. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu yeelanayaa guddi maamul oo loo yaqaano komishinka howlaha hantidhowrka oo ka koobnaan doona ilaa 5 xubnood. Komishinkaasi ma jiraa guddoomiye mise weli waa qabyo?
Idin wada salaamayaa. Mudane Hanti Dhowre, su'aalahan haye qaar badan oo kamida waa la weydiiyey, markaa kuwaa insha Allah ku noqon maayo. Qadar aan baxayna wixii lagu weydiiyey ka maqnaa hadday ku soo hagaagaan waad ka sheegi doontaa. Qodobka iigu muhiimsan, mudane Hanti Dhowre, aniga waxa weeye damaanadii aad adigu bixinaysay ama kalsoonida lagu qabi karo warbixinta xisaabeed ee ay soo diyaariye xisaabiyaha guud ee aad ku tilmaantay inay waafaqsan tahay ay waafaqsan tahay, oo ah adigoo ah ka wakiil ah ummaddii u kuurgalay. Waa halkaa su'aalahaygu halka ay qodobkayga koowaad ay ka imanayso.
Raxmaan raxiim. Su'aaluhu siday u kala horreeyeen haddaan ugu kala horreeyo, su'aasha hore waxay ahayd haddii dadka la xidhaayo aan cidi ogaanin intii kale joogsan mayso. Sharcigan wuxuu odhanayaa qofku ilaa iyo maxkamadi ku caddayso waa innocent, waa eedaysana la yidhahdaa. Horta marka halkaasaynu istaagaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaynu isu soo taagaynaa, aan idinku bushaaraynaya inaynu samaynay imika website weyn oo World Banku inaga caawinayo oo qandaraaskiisii bangiga adduunku imika bixiyey, wax badan badan oo features inagu soo kordhinaya. Laakiin midda innaga haddaynu Somaliland nahayna weligeen isweydiinay waxa weeyaan, bini aadamku wuxuu leeyahay wax la yidhaha black list. Bini aadamku black list buu galaa. Goormaynu inagu samaysanaynaa black list? Kaa la xukumay imise sannadood ayaanu shaqo dowladeed iyo lacag qaban karin? Ma jirto meel aynoo taallaa. Macnaa intaynu wax kale ku wareegayno waa inaynu waxyaabo aasaasi ah oo ummadda wax taraya aynu budhi ka dhigno. Marka taas waa taa oo qofkii lama publish garayn karo ilaa iyo uu noqdo dembiile maxkamad horteed kaga caddaaday, oo lama odhan karo jamacii hebel baanu xisaab xidh ku soo daraynaa, oo dee fadeexad noocaas oo qofkii hadduu berri dembigii lagu waayo Qofkii qoray baa dembiile noqonaya markaa oo macnihii sumcaddiisii meel kaga dhacay. Ma jiraa nidaam musuq maasuqa lagu baadho iyo system aydu raacdaan? Baadhis kastaa waxay leedahay waxa la yidhaha checklist. Imika waxaanu samaynay checklistka kharashka. Checklistka kharashka waa maxay? Marka mushahar la bixinaayo, maxaa looga baahan yahay voucherkaa inay ku lifaaqnaadaan? Ma shan documents baa looga baahan yahay? Ma lix documents baa looga baahan yahay? Ma 10 baa looga baahan yahay? Markuu qandaraas noqdo, imisaa looga baahan yahay? Markuu noqdo habeendhax, imisaa looga baahan yahay? Qofkan habeendhaxa la siiyey ma baxay? Feedbackii ka soo noqday waa maxay? Waxyaabahan iminka waa laga yaabaa inaad wasaaradaha qaar martaan. Waxyaabaha qaar aanu iminka barnaanu u dhignay ay ku shaqeeyaan bay ka mid tahay nidaamkaasu. Waxaanaan ku qanacsannahay wasaarad kastoonu mar taabannaa inaanay doorka dambe sidii hore ahayn, oo markaanu ku noqonno ma aragno iyadoo sidii hore ah completely, iyadoo wixii hore wax badan iska bedeleen ayaanu ku noqonnaa. Lacagtan cusbitaallada miisaaniyaddana kama muuqato, xisaab xidhna kuma jirto. Lacagtan koroonaha xaggay? Su-aal dambe oo xildhibaankii dambe weydiiyena way Ibraahim weydiiyey bay isku daba jiraan kolley. Waxa weeyaan dhammaan horta cusbitaalladoo dhan buugaagta wayna soo marayaan. Warqad baanu u qaybinay inaan cusbitaalna isticmaali karin waxaan laga daabacan madbacadda qaranka. Madbacadda qarankuna ma daabacdo inaanu idhaahno ilaa aanu idhaahno buuggaa tiradiisu halkaasay ku joogtay, halkaa uga dhaqaajiya. Marka la soo celiya madbacaddu soo shaambadaysna waana lagu soo celiyaa, dabeedna record baanu gelinaa. Tii markuu meeshaa ku baxaayuu baadhaayo waa inuu sii qaato maxay buug qaateen sanadkan, adigoo ku hubaysan maxay buug qaateen oo garanaya oo aan iyaga weydiin baad leedahay 16,000 ee buug maxaad ka isticmaasheen? Intaasaanu isticmaashnay, intii kale madaxa ka tiri. Horta nidaamkaasaanu ku lagu kantaroolaa kharashyada iyo waxaan leeyahay dakhliyada ay qabtaan cusbitaalladu. Waxaa timi duplicate-ka mashaariicda hay-adaha. Inta badan hawshaas waxay u taallaa wasaaradda qorsheynta sidii ay u kala duwi lahayd inuu duplicate dhaco. Actually waanay dhacdaa oo abaaraha bay dhacdaa in meel keliya 10 jeer lays kolba hay'ad wax geysay, mid kalena ka daba geysay, iyadoo halkan lagu baktiyaayo oo halkan biyo looga baahan yahay, tanoo raashin u baahan inay biyo u geeyaan, tanoo biyo u baahanna raashin u geeyaan. Marka waa duplicate dhacaa oo isagana kolley dee u baahan ku talagelkiisa iyo sidii loo kala duwaayo. Waxaa timi DP World. DP World horaan uga jawaabaan filayaa. Waxaan soo gaadhay su-aasha ah haamaha dekedda, coronavirus, sababaha kororka lacagta. Waa ta koowaad, haamaha sida institutionadii horaan sheegay, markii hore waxaa haysan jirtay shirkad private, waa tii lagala wareegay, dowladdaa la wareegtay. Waa institution markaa kharashkiisa iyo dakhligiisa laysu eego ma u maray waddadii saxda ahayd oo aan miisaaniyadda dowladda dhexe lacag ugu jirin. Haamaha dowladda miisaaniyadda lacag uguma jirto ta ay qabtaan mooyaane. Ta ay qabtaan ayay kharashka u isticmaalaan. Waxaa barbar socotay inay bixiyaan labada saddexdan sano u dambeeyey, waxay bixinayeen lacagtii shirkaddii lagala wareegay ay yeelatay, waxaa bixinaysay haamaha bixinayay. Sanadka 2021-ka waxaa laydinku soo daray miisaaniyadda iyada oo subheadhadeedu detailed yihiin, kharashkeeduna detailed yahay ayaa ku jirta, oo ay kolley ka mid tahay deymaha ay dib u bixinayaan ee shirkadihii lagala wareegay haamaha ahaa. Dekeddu waxay qabataa serviceyadu. Serviceka ay qabato dowladda dhexe iyadana sidoo kale miisaaniyad uguma jirto. Keliya dowladda dhexe waxay ku soo xaraysaa oo muuqda lacagta stamp duty-ga ee ay qabato ee dakhliyada raaca. Laakiin qalabka ay isticmaasho, hadday yihiin tugboatyada, pilot boatska, baalahan noobiyada ama navigation aidska, qofba siduu u yaqaano, haddii ay waxaasoo dhan tahay shaqaalaheedaba, waxaa lagu deberaa tacriifadda maraakiibta serviceka loo qabto. Waayo dekaddu iminka iyadu handling ma qabato, lacagtii handlingka waxaa la wareegay DP World. Laakiin dekaddu waxay qabataa keliya lacagta la yidhaahdo serviceka ee ay kaga kiraynayso tugboatka ama kaga kiraynayso laashka ama kaga kiraynayso noobeedaha. Lacagtaana si gaara ayaa loo baadhaa, report baa laga soo saaraa. Laakiin iminka 2021-ka waxay raacsan tahay miisaaniyaddan laydiin soo gudbiyey, waxaana ka mid noqon doontaa buugga agta golaha la hor keeno, maadaama aanu raac.
Gudoomiye, waa taa faraca cashuuraha badda, soo maaha?
Waa faracii badda iminka u dhigantaa.
Farcii badda anigan lahaan dhalin ma qabato, waxay qaadaa waxa weeyaan marine service charge unbay qaadaa oo taaggan laga kireeyey iyo wixii la mid ah.
As a general auditor awood waxaad u leedahay, sharciguna kuu siinayo, si aad u ogaato lacagta jawanadii aad siiseen iyo aviationka oo dadka ka baxaya cadday flightada inoo imaada 18kii saacadoodba. Qofku waa inuu hadduu xitaa dalka ka baxay shalay soo noqonayo, hadduu joogo waddanka 78 saacadood, wuxuu sharciyan u qaadanayaa another COVID-19 test iyo another 45.
Sorry kale.
Marka haddii aad consolidation ku samayso bixitaanka iyo cashuuraha la qaaday, roughly waad heli kartaa nafteeda, waana mid aad awoodda u leedahay inaad aviationka iyo aad la hubiso, maxaan ku rahday, intay jareen. Waana qura ee ka soo bixi karto, not 100% accurate, laakiin very transparent, qancin karaa shacabkii cashuurta dowladda laga qaadaya.
Xildhibaan, waad mahadsan tahay. In yaraan halkaa kuugu daro. Marka baadhis la samaynayo, sida aad sheegtay, keliya kuma kalsoonin annagu buuggay qaateen iyo maxay qabteen, laakiin waxaa khasaba inaanu soo qaadno statisticska aviationka oo cross checking lagu sameeyo. Marka baadhis la sameynayo, meel kale lama eego, waxaa lagu eegaa in cross checking lagu soo eego waxyaabaha kale ee kuu saxaya.
Sidoo kale mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa ay wax ka weydiiyeen hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland baadhitaanada kala duwan ee uu sameeyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, taasoo uga jawaabay si faahfaahsan, islamarkaana uu sheegay in hantidhowrka guud uu habeen iyo maalinba heegan ugu jiro sidii loo sugi lahaa hantida bulshada Somaliland.
Dalkan 23 degmo doorasho ayaa ka jira iyo 58 hay'adood oo isugu jira wasaarado iyo hay'ado madax bannaan. Waxaad xilka haysaa muddo 4 sano ah, maadaama aad tahay hantidhowrihii guud ee qaranka. Ma noo sheegi kartaa imise qof ayaa loo xiray musuqmaasuq intii aad xilka haysay oo xukun maxkamadeed ku dhacay?
Waxaan filayaa waa la socotaan in madax badan oo la eedeeyey oo aanu gudbinay jirtay, oo dee waxbayna uma kala qarsoomo, salli baynu ku wada fadhinaa. Taa su-aasha guudun mooyaane way jiraan ilaa heer wasiir ilaa heer maayar inaanu eedaynay way jiraan. Markaa haddii aan ku horeeyo imise qof baa loo xidhay muddadaas, kolley intii loo xidhay horta hay-adaha garsoorka way wada taallaa dhammaantood, laakiin dad aan ka yarayn baanu eedaynay annagu, 50 qof ama ka badan ayaanu eedaynay muddadaas oo hay-ado kala duwan ah, laakiin process garaynteeda iyo maxkamad horkeenkeeda iyo xukumisteeda waxa weeyaan shalay u dambeysay baanu geynaynay, maxaa la yidhaha, Gabiley geynay intaan halkan ka qaadnay. Marka way jiraan dad badan. Haddaad u baahato hay-adaha garsoorka, kolley liiska waad ka heli doontaa wixii hantidhowrku ay process gareeyeen. Qodobka labaad waxa weeyaan hay-adaha madaxa bannaan. Wixii ka horreeyey 2021-ka golaha miisaaniyadda loo soo gudbiyo hay-adaha madaxa bannaan oo detail iyo dowladaha hoose midna kuma jiri jirin, laakiin 2021-ka ayaa la sameeyey inay miisaaniyaddu noqoto laba buug, mid hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose ah iyo mid dowladda dhexe ah. Markaa golaha laftiisu miisaaniyad duuduuba mooyaane miisaaniyad detailed ah oo xisaab laga soo gudbiyo oo xisaab laga soo xidho iyo si loo soo xidho toona may soo gudbin jirin. At the same time, sanadkan labaad koob iyo labaatanka laftiisa kolley dee dad farsamo yaqaan way isugu iman doonaan oo sida loo soo xidhaya, laakiin intii aan la isweydiinin sideebaa dowladaha hoose xisaab xidhkooda golaha loogu soo gudbinayaa, yaa soo xidhaya, ma xisaabiyaha guud baa soo xidhaya, ma wasaaradda arrimaha gudaha soo xidhaysa, ma waxaa soo xidhaya dowladaha hoose laftooda individual u keenkeenaya, intii aan technically laysla eegin ayaa la yidhi ha lagu daro miisaaniyadda, iyadoo detailna waa lagu soo daray. Sanadkan laftiisa 2021-ka culays bay noqonaysaa bal sidii la isula meel dhigi lahaa xeerna, maadaama aanu sheegin cidda toos u soo xidhaysa xisaabta ee hantidhowraha guud u keenaysa, waayo hantidhowrka guud xisaab soo xidhi maayo, xisaab la xidhay documentskeediina la daba sidaabaa loo keenaya. Ilaa hadda xeer sheegaya hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose ee miisaaniyadaha ku jira cidda hantidhowrka u soo gudbinaysaa ilaa hadda ma jiro. Waana arrin golaha laftiisa u taalla, ama xeerarka ha ku daraan ama si kale ha u dhigaan, laakiin miisaaniyadda hor taallana ku jirta, xisaab xidhka laga sugaayo wasaaradda maaliyaddana ku jirta. Markaa sababta aanay ugu jirin horta 2020-ga waa sidaa, maadaama aanu jirin volume xisaabahoo gaare. Waxaan filayaa taas way ku filan tahay. Waxaa yimi COVIDka. Waa sax, cusbitaalku lacag buu qaadaa, mashiinka COVIDka yaalla Waxaa buugaagtii ugu horreysay ee in lacag lagu qabto loo daabacay 16-kii bishii Disembar 2020-kii ayaa loo daabacay. Sanadkaa lacag qabashada noocaasi roughly waxa ay ku lahayd hadday ugu badato 14 maalmood. 2021-kay socotay, tiro 892 meelaha buuga intaan kolley record garaynay annagu ayay daabacdeen. Waayo waxaanu samaynaa laba nidaam oo pre auditingko buug aan xafiiska hantidhowrku sii shaambadayn hadday isticmaalaan waa dembi, si xisaabta loo xidhi karo. Marka buugaagtu way inoo tirsanta horta ay isticmaaleen. Maanta aynu joogno ilaa maalmihii dhowto waxaanu ku jirnay pre auditingkoodii, laakiin iminka maantadan waxaa socda xitaa auditingkoodii oo dhammaystiran, maadaama aanu dhammaynay pre auditingkoodii hore ee ahaa maxaynu buugaag ay daabacdeen, tiradoodu waa imisa. Dabeedna iminka waxaa socda baadhistoodii dhabta ahayd. Kolley dee cidda relevantkaana waanu la soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadiina waxa ay halkaasi xildhibaanada golaha wakiiladu ku ansixiyeen miisaaniyaddana maanta ay wax ka weydiinayeen, islamarkaana uga warbixinaya hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland oo ahayd xisaab xidhka miisaaniyaddii 2020-ka.